Waxaa maanta oo kale 2003dii la daawaday filimka caanka ah ee Shahid Kapoor uu ku soo caanbaxay ee Ishq Vishk. Xog iyo xaqiiqooyin u gaar ah ayaan muuqaalka idinkugu soo gudbinayaa, saaxiibayaal. Maanta oo kale 9kii bishii May sanadkii 2003dii, 22 sano ka hor, waxaa dabcan la daawaday filimka jaceylka iyo komediga isugu jiray ee Ishq Vishk oo ku soo caanbaxay Shahid Kapoor. Waxaana dabcan jilayaal ka ahaa Shahid Kapoor, Amrita Rao, Shehnaz Treasury, Yash Tonk, Satish Shah, Vishal Malhotra, Upasana Singh, Vivek Vaswani. Director waxaa ka ahaa Ken Ghosh. Sheekada filimka waxaa qoray Ken Ghosh. Wadahadalka filimkana waxaa qoray Kiran Kotriyal. Filimkan waxaa maalgeliye ka ahaa dabcan amaba producer Kumar Taurani iyo sidoo kale Ramesh Taurani. Muusigada filimka waxaa tumay Anu Malik, ereyada heesaha Samiir ayaa qoray. Waxaa la saaray 155 tiyaataro. Waxaa la deeyey 9kii bishii May 2003dii, dabcan 22 sano ayaana laga joogaa. Waxaa lagu maalgeliyey 5 crore. Maalintiisii koowaad 58 lakh ayuu soo xareeyey. Asbuuciisii koowaad waxa uu soo xareeyey 3.19 crore. Lacagaha nadiifka cimraantiisa uu keenay waa 7.74 crore. Suuqyada caalamka waxa uu ka keenay 60,000 oo doolarka Mareykanka. Worldwide gross, lacagaha dal iyo dibadna, waxa uu ka keenay 12.27 crore. Natiijo ahna wuxuu noqday markaasi filim guul gaaray oo average ah. Wuxuu noqday filimka 22aad ee lacagaha ugu badan soo xareeya sanadkii 2003dii. Sidoo kale shabakadda IMDb rating qiimeynta 10ka ah waxay dabcan siisay 6 qiimeynta 10ka ah marka loo fiiriyo. Filimka 11aad ee markaasi albumada heesaha la iibiyo kuwooda ugu fiican ayuu markaasi noqday 2003dii, kaalinta 11aad ayuu kasoo galay. Xaqiiqooyinka haddii aynu u imaano, ciwaanka filimkan waxaa horay loo qorsheeyey in loo bixiyo magaca Ishq Vishk Pyar Vyar, laakiin sababo jira awgeed ayaa loogu bedelay magaca Ishq Vishk kadib markii uu socon waayey magaca ciwaanka filimka oo aad u dheeraa. Xaqiiqooyinka kale, filimkani waxa uu ahaa filimkii ugu horreeyey ee Shahid Kapoor uu sameeyo islamarkaana uu ku jaakeeyo, islamarkaana uu ku soo bandhigay qaab jiliin aad iyo aad u sarreeya oo ay dhammaan ka wada heleen daawadayaasha. Xaqiiqooyinka kale, dib u sameynta filimkan ayaa markii dambe lagu sameeyey Indonesia. Sidoo kalena ciwaankiisa wuxuu ahaa Cinta Gak Kemana. Xaqiiqooyinka ugu dambeeya filimkan, Neelima Azeem waxay ku jishay doorka Shahid Kapoor hooyadiisa. Marka loo eego nolosha dhabta ahna, iyaduna waa hooyadiisa saxda ah. Xaqiiqda ugu dambeysa, markii Shahid Kapoor uu daawaday filimkan markii ugu horreysay waa laga diiday. Kadib filimkan ayaa dib loo dhigay dhowr bilood. Yeelkeedii, Shahid Kapoor ayaa markii labaad daawaday markii filimkan dib loo bilaabay. Kadib ayaa markii dambe lagu soo daray oo loo soo doortay ayaa leeyahay. Ilaa dhammaadka muuqaalka haddii aad nala soo gaartay, waa ku mahadsan tahay daawashada. Aragtidaada noogu reeb qaybta hoose commentiga oo ku aadan jilaaga caanka ee Shahid Kapoor oo dabcan saaxada fanka Indiya ku jira 22 sano. Haddaba filimada uu jilay filimkee ugu jeceshahay? Aragtidaada noogu reeb qaybta hoose commentiga. Ta muuqaal xiise leh oo sidaanoo kale dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.